Raaligelin aad ka xun tahay oo aad ka shalaynayso oo baryo aan lahayn, khasab ah day, khasab ma aha inaad adiga raaligelinayso, ma aha inaad gabdhaha kaleta raaligelinayso. Adiga oo ku hadlaya af fanaan waa midda koowaad, af nin dhalinyaro ah, af aabbaa inay gabadha kuu joogto, af nin u gafay cirdigiisii iyo caarkiisii. Raaligeli gabdhii ogaadeen halka caayis.
Raaligelinta ma ahan dad kale wejiga uga raadsanayo anuu dee nin ka dhex taagan oo madaxiisa saa uu hoos u yaallo gabar walaashiis caaya baa ahay, ma garata? Waa ka xumaay, 100% waa ka xumaay gabdho walaalahay inaan caayay. Xitaa wallahi been kuma sheegayo, ma awoodaan ku dhahay sabab aan adiga iska daa xitaa kaamirada u eego. Ilma adeeraday waa ku gafay, way dhacday, madaxiyaan dhiibtay. Gabdho walaalahay oo boqorro ah oo madax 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 dhaaftay ah baan usoo gafay, waana qirsanahay niyo bartaasaa fadhiyaa. Gabdhaha walaalahay baan ku iri anuu dee 100% baan raaligelinayaa adeer macaan. Maanta markii la dhaho fanaannimona ma sheegan karo, ninnimona ma sheegan karo, sabab aa usii kaftamana ma taalo. Gabdhaha ogaadeen waa dhiiggayga, aniga kuwa ila dhashay waaye, ma garatay? Oo mataqaanaa dee qabiilkayga ah, ma fahantay? Marka haddaan u gafa, anaa isku gafa adeer, 100% baan raaligelinayaa, 100% xaal walbana inuu i qabtaa diyaar waa adeero. Maxaa kale?
Okay, Sharfali, ii kaadi haddaba. Gabdhaha ogaadeen ee tolkaya ee qiimaha leh, raalli noqda. Gacalow Sharmaarka, anoo tunka haya oo aanan beryo ka doonayn baan waxaan leeyahay waa ku edab darnaa, cay iyo gefna ma geydaan. Raalli ahaada. Wiilkiinnii wuu idin soo noqday, wuu idin raaligeliyey, wuxuuna idinku raaligeliyey waa mudnaanta aad leedihiin iyo sharafka aad leedihiin iyo nin raga inuusan cirdigiisa iyo caarkiisa ka kaftamin. Raalli noqda. Cimaamadaas sharafta leh, abalukaadi sharafta leh ee barafuunka leh baan dusha idinka saaray. Ilma adeerayaal, 1001 jeer raalli noqo.